Saxaynaa wasiirka oo howsha ka daahsan.
Kulankan dood wadaagga ah oo looga hadlayay dhibaatooyinka musuq maasuqa iyo sida loo horumarin karo howlaha dowladda, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayna ka qaybgalayaan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka, ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Waxaana furay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyadoo uu socon doono muddo 2 maalin oo ay ka qaybgalayaashu ay ka doodi doonaan musuqa iyo sidii loo ciribtiri lahaa. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Jimcaale Calasow, oo ka hadlay furitaanka dood wadaagan, ayaa sharaxaad ka bixiya muhiimadda loo qabtay kulanka iyo waxyaabaha laga hadli doono muddada labada maalina.
Soomaaliya meeshay uga jirto isu sheekayn mayno, dad wax akhristaa tihiin, mutacalimiin ah. Waxaan rajaynayaa maanta inaan hal doon ka wada saarannahay waxa corruption yahay. Dabcan adduunyada meelo badanaa jira dood, xataa waxaa jirta ay leeyihiin meelaha qaarkood corruption waa qayb development ka mid ah. Haddaan dalka lacagaha laga rari, dhibaatadooyin say abuureen marka qaar dada hadda kor ku dooday, laakiin sax maaha. Corruption corruption waaye. Marka waxaan rajaynayaa maanta iyo berito, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax allaalay ee wixii agenda items oo hortiina yaallo oo ku saabsan doodan Wasaaradda Cadaaladda dowladinka leeyahay ay hormuud ka tahay soona diyaarisay. Runtii anuga mahad celinayana saraakiisha halkan soo qabanqaabisay shirkan oo muddo dheer ka soo shaqaysay.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo si rasmiya u furay shirka, ayaa sheegay in muhiimadda looga leeyahay ama looga gol leeyahay ay tahay in Soomaaliya oo waqti dheer kaalmo hooseeya kaga jirtay musuqa iyo wax isdabamarinta hadda loo weeciyo waddo ka duwan midaasi oo horumar lagu gaarayo.
2 maalin buu socon doonaa. Istiraatiijiye oo wasaaradda diyaarisay baa jirta. Istiraatiijiyadaas iyo qorshahaas inaad si fiican u daraasaysaan. Shaqaalaha dowladda oo maanta halkan iskugu yimaaday waxay ka kala socdaan qiibo kala duwan oo muhiim ah. Qiib ka socoto cadaaladda iyo garsoorka, ay iskugu jiraan wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo CID da booliiska oo ayaga lagu tiriyo qiibta cadaaladda. Qiibta labaad oo meesha joogta oo muhiim u ah waa qiibta qaabilsan maaliyadda mise dhaqaalaha. Waxaa ugu horeeya wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hantidhoorka guud, ayaguna qiib ay ka leeyihiin doodooda. Waa qiibaha ugu muhiimsan markii laga hadlayo istiraatiijiyada lagula dagaalamaya musuq maasuq iyo horumarka dalka.